Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 30-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah Colonel Douglas Macgregor oo horey uga tirsanaan jiray sirdoonka militariga Maraykanka, khabiirna ah markay noqoto arrimaha dagaalka iyo ammaanka iyo militariga, ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafay waraysi xiise badan oo dhinacyo badan taabanaya lala yeeshay. Waxaa laga weydiiyey dagaalka Yurub hareeyey 2da sane iyo barkee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu saadaalinayaa sawir aad iyo aad u liita ayuu bixinayaa. Bariga Dhexe ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey iyo dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya. Kii Xamaas ayaan meesha ka maqnayn. Iiraan ayaa goobjoog ah. Intaanu hadalkan ku guda jirno oo aynu soo qaadan doonaa waxa uu ka yidhi dowladaha dalka Turkiga, Masar iyo weliba Jordan ayuusan waxba haba yaraatee oola harinin. Waa idin soo dhaweynana, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba aynu ku bilowna marka hore Colonel Douglas Macgregor waraysiga lala yeeshay ayuu kaga warbixiyey xaaladda dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya meesha uu marayo. Waxa uuna colonel ku sheegay uuna saadaaliyey, xogta aan haye ayuu yidhi oo sirdoonka Yurub iyo kuwo kale aan kasoo xiganayo, waxa uu yidhi Kiev oo ah caasimadda dalka Ukraine dhowaan waxa ay ku galaysaa gacanta dowladda dalka Ruushka. Waxa uuna sawirayaa NATO iyo xulafadeeda oo Maraykanku hogaaminayo in ay ku guul daraysatay, si weyn oogu fashilantay dagaalkaas haba yaraatee in ay Ruushka markaa jilbaha dhulka u dhigaan. Kiyef gacanta Ruushka ayay gelaysaa ayuu yidhi. Wixii uu horay u qaatay ee gobolladii afarta ahaana Ruushka gorgortana kama gelayo, soomana celinayo. Waxa uu ka hadlayaa dhaawaca, dhimashada iyo burburka shacabka reer Ukraine soo gaaray iyo weliba militarigooda oo uu sheegay inay adag tahay inay markaa kasoo waaqsadaan. Haddaba daawadayaal, haddii aanu intaas ogaga baxno dagaalka Ukraine waxa uu ka yiri iyo weliba dowladda dalka Ruushka oo muddo 2 sane iyo bar ku dhowaada Brit Somali TV halkaana idinkaga soo gudbinaysay oo markaa Injineer Axmed Abdidoon uu noo daadihinayey, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa iyo faallooyinka kala duwan ee laga bixiyey. Waxa uu saadaalinayaa wax yar inay dhiman yihiin hadalkiisa. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, maxay ogaga dhigan tahay NATO go-aanka Ruushkuna? Wuxuu yidhi uu ku gowracan yahay waxay tahay inaysan marnaba NATO aysan ku biiranin dowladda Ukraine oo markaas xuduudyadiisa iyo ardaayigiisa NATO aysan gantaallo soo dhiganin, taas oo sababi karta in laga weeraro, sida Maraykankuba uusan u ogolayn Shiinuhu inuu xuduudyadiisa soo dego oo markaa gantaallo soo dhigto ayuusan Ruushkuna u ogolayn ayuu leeyahay. Dhinaca kale, NATO ayaa doonaysa inay xaqiijiso quwadeeda military ee caalamka oo dhan, isla mar ahaantaana doonaysa awood kale oo markaa dunida markaa xuduud military kule inaysan jirinin ayaa la leeyahay. Wixii kusoo kordha qaybaheena dambe barnaamijyadeena ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa haddii Allaha awooda la yidhaahdo. Waa hagaag daawadayaal, haddaanu xubintaa ka baxno, haatan waxaynu aadaynaa halkaa iyo Bariga Dhexeyna keena. Bariga Dhexe ayuu si la yaab loogaga faallooday Colonel Douglas Macgregor oo The Judgeka markaa la hadlayey. Waxa uu yidhi dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo weliba xukuumadda Israa'iil, haddii Xisbullah la weeraro, Iiraan inay dagaalka soo gelaysa shaki yuusan kaa gelin. Waa meesha Maraykanku ka jilicsan yahay. Haddii Iiraan dagaalka ay soo gasho, Iiraan oo keliya kuma ekaanayo oo waxaa soo gelaya Xisbullah iyo weliba Ciraaq kuwa ka dagaalama iyo Iiraan laftigeeda ayaa soo gelaysa. Syria ayaan meesha ka maqnayn. Goordhowna weji diimeed buuba yeelan doonaa, waynu u tegi doonaa iyadana. Waxa uu yidhi dagaalka haddii uu sidaa u dhaco oo dowladda dalka Iiraan la weeraro, Ruushku waxa uu si toosa garab u siinaya dagaalka uga qayb qaadanaya Ukraine. Wuxuu yidhi Iiraan ayuu garab siinaya oo ma ogolaanaya Iiraan in la burburiyo. Halkaas waxaa qarka loo saaranaya ayuu yidhi dagaal buuxa oo markaa toos u dhex mara dowladda dalka Ruushka iyo Maraykanka, labada quwadooda dunida ugu weyn inay fooda isdaraan huri maysa ayuu yidhi, waa haddii aan Israa'iil la xakamaynin inaysan markaa duulaan ku qaadanin dowladda dalka Iiraan, oo ayada uu sheegay waa Iiraanay inaysan iyadu doonaynin dagaal inay qaado. Inkastoo Professor John Mearsheimer uu yidhi Iiraan mar bay dagaal qaaday, markiina taariikh bay dhigtay horey aan u dhicinin, oo 14-kii bishii afraad 2024-ka, sanadkan haatan bartamaha marayanu ku jirno, waatay Iiraan weerar qaaday aan horey noociisoo kale Israa'iil loogu qaadanin.
Ciiddeeda ay ka weerarhay, goobo halisana ay markaa madaafiic la beegsatay. Inkastoo la xakameeyey intii badnayd, haddana fartiin ayay dirtay Iiraan taariikhda gashay. Halkaa Ruushka ayaa soo gelaya, ayuu yidhi, halisteeda ayay leedahay. Haddii aan korneylka halkaa inoo hakan inuu ku geliyo, daawadayaal, Gideon Levy oo isagu ah journaliste Israa'iiliya, 40 sano ayuu Haaretz u warramayay, jariirada caanka ee dhinaca bidixda u janjeerta, ee markaas asagu wax badan wax ku qorayay. 40-kaa sano si weyn ayuu uga soo horjeeda xukuumadda Netanyahu iyo kooxda xagjirka. Cadaadis fara badan iyo cagajugleyn ayaa in badan u timid, siduu sheegay. Goobaha qaarkood markuu marayana dadka bulshada rayidka ayuuba ka baxsan layahay, oo laleeyahay, "Maxaad u taageeraysaa Falastiiniyiinta ood ugu hadlaysaa?" Waxa uu yidhi, haddii Iiraan la weeraro, haddii Xisbullah la weeraro, Iiraanna dagaalka ay soo gasho, intaasoo keliya kuma ekaanayo. Waxaa soo gelaya Shiicadu meel kastoo ay joogto, kuwa Yeman jooga, kuwa Syriya jooga, kuwa Ciraaq jooga, kuwa Labnaan jooga iyo Iiraan laftigeeda oo Shiica ah ayaa dagaalka soo gelaya. Goobta ugu horeysa oo Iiraan ay weerari doontana waa Ciraaq iyo xerooyinka militariga ee markaa Maraykanku uu leeyahay, oo aad iyo aad ugu sahlan, maadaama Iiraan ay tahay goob istraatiiji ay ku taallo, meel kasta oo Ciraaq ka midana ay beegsan karto. Halkaas Maraykanka caqabad weyn ayaa kaga soo wajahan, ayuu yidhi, uusana doonaynin haatan inuu martigeliyo, inkastoo la saadaalinaya haddii Netanyahu, aan idhaahdee ninka madaxweynaha la yidhaahdo Donald Trump, xilka uu ku guuleysto Maraykanka, sida la saadaalinayo, shaxdan inay wax badan iska bedeli doonaan oo lagu dhiiran doono in Iiraan toos loo weeraro. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay Gideon Levy in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu tirinayo maalmaha ka dhiman doorashada dalka Maraykanka ee bisha November dhacaysa, isagoo ku hanweyn inuu ninkaas soo baxo. Waxa uu yidhi, intaas oo Shiica ayaa dagaalka soo gelaysa, gobolka oo dhan ayaa daba isqabsanaya. Intaa ogama harina, wuxuu yidhi, Sunniyiinta oo wixii lagu dhigay dagaalkii Ciraaq oo caraysan ayaa soo gelaya. Shiicada iyo Sunniyiinta oo isku biiray oo hal weji markaa aan hal qadiyad leh oo iska feer dagaalamaya, halista ay leedahay ee gobolka iyo danaha laga leeyahay ayuu wuxuu ka bixinayaa sawir bleak ah oo mugdi ah, waana arrin halisteeda wadata, ayuu leeyahay Colonel McGregor. Dib aanu ugu noqono haddaba. Waxa uu yidhi, boqorka Jordan faraha cidiyahooda ayuu xukunka ku hayaa. Malaayiin qaxootiya oo kasoo qaxday Falastiin 1948kii iyo 67 dagaalkii dhacay ayaa ku sugan, ayuu yidhi, oo arkaya xuduudka qarka u saaran walaalahooda Falastiiniyiinta waxa lagu samaynayo iyo dowladdiisu inaysan waxba ka qabanaynin. Masar ayaa ka daran, ayuu yidhi, oo iyaduna malaayiin kale ay isha ku hayaan waxa xuduudkooda ka dhacaya iyo xaaladda reer Gaza ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee, waxa uu yidhi, Fitaax Al Sisi Maraykanka ayaa dhaqaalo siiya, waana nin markaas steering-ka loo qaban kara, ayuu yidhi, oo hoggaankiisu uu jilicsan yahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nin baahani gob ma ahan," ayay yidhahdaan Soomaalidu, oo ninkaanu halisteeda ayuu leeyahay. Gideon Levy waxa uu leeyahay, waxaa suurtagal ah in waqooyiga Gaza Israa'iil ay goosato, sida ay rajaynayaan, ayuu yidhi, ama ku hanwen yihiin. Daanta Galbeedna warkeedaba daasay qorsheynayaan haddii aan Maraykanku ka horteginin ama siyaasadda caalamku aysan weji hore ka aysan yeelanin. Taasina waxay keenaysaa, ayuu yidhi, shacabka ku sugan Rafax in khasab loogaga dhigo iyo sandulle Sisi inuu albaabka ka furo oo ay ooda jabsadaan. Halkaa markay aadaanna albaabka laga xiro, dib dambana aysan usoo noqonin. Sisi waa halista ugu weyn, ayuu qiixayaa, ee markaas ku wajahan shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Rafax iyo Gaza ku sugan. Haddaanu Gideon Levy halkaa ugaga tagno, dibna aan ugu noqonno Colonel McGregor, waxa uu isaguna sidoo kale sheegayaa Masar in ay tahay markaas meel la maamuli karo, laga adeegan karo, baahan, deyn fara badan lagu leeyahay, isla mar ahaantaasna dana fara badan laga fushan karo. Masar isha in lagu hayo weeye, ayuu leeyahay. Colonel McGregor oo ka hadlayay dowladda dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ay markaas Maraykanka iyo xulafadoodu, oo Israa'iil oo la jeeda markaas, inay Kurdishka ay markaa doonayaan inay naaxiyaan, ku kiciyaan dowladda dalka Turkiga, taas oo markaa la doonayo in qalalaaso dhexdeeda laga rido. Sidaas awgeed, haddii lagu duulo, ayuu yidhi, Iiraan, Turkigu tilaabo ma qaadayo oo gurigiisa inay ka dhex tolanto ayuu halis ugu jiraa. Sidaa awgeed ayuu madaxweynaha dalka Turkigu Uu hadallo adag u yiraahdaa, laakiin haba yaraatee wax ficila lama socda, ayuu yidhi, oo asaga ayaa dhufays iyo waardiye ku jira. Erdogan ayuu ka hadlayaa ama Erdogan waxaa tirahdinba. Sidaa ayuu wax u qiixayaa. Khubrada labada ah aanu idiin soo xulnay wararkooda ay wax u qiixayaan. In summary, haddaanu soo khulaasayno, Ukraine gacanta Ruushka ayay gelaysaa, ayuu leeyahay, oo gabagaba iyo gunaanad ayay joogtaa. Dagaalka Iiraan la qorsheynaya in lagu qaadana Ruushka ayaa soo gelaya. Gideon Levy wuxuu yidhi Shiica oo dhan ayaa toosaysa, Sunniga ayaa hurdada ka toosaya, gobolka dab ayaa qabsanaya. Madaxda Carbeedna ma martigelin karaan shacabkooda inuu ku kaco, gaar ahaan kuwa markaas boqortooyooyin kale ama markaa lagu eedeynaya inay yihiin dictatooro xarga goostay oo shacabka markaas sidii awrtii dacay inta geliyey iska hogaaminaya. Halisteeda ayay leedahay, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lagu soo warramaya, daawadayaal, in laba askari loogaga dilay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza loogaga dilay ay halkaa ka dagaalamayeen. Waxaana sii kordhaysa tirada ciidamada Israa'iiliyiinta ee markaas dagaalka ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa, xilli Netanyahu waxyaalihii hortabinta u lahaa isaga uu dhigtay ee ahayd inuu qori caaradii kusoo daysto dadka laga haysto oo haatan 120 ah uusan weli ku guulaysanin, balse la sheegaya in badan oo ka mida dadkii maxaabiista ahaa madaafiicda Israa'iiliyiintu habeen iyo maalin ay ku weerarayaan Gaza inay galaafteen oo kuwa in badan aysan noolayn, 120-kana inta nool aan la xaqiijin karinin, Xamaasna uusan weli ka takhalusinin siduu asagu sheegtay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayay ahayd toddobaadkii lasoo dhaafay inuu yiri Xamaas ayaanu ka takhalusinaa. In dadka reer Israa'iil loo sheego waxay ka dhigan tahay shacabka oo indhaha ciid iyo ciid loogaga sareeyay caqliga, ayuu yiri. Arrintaasu suurtagal maahan. Xamaas waa xisbi, ayuu yiri, shacabka reer Falastiin ayayna ku milmeen. Waxaa saa odhanaya waa afhayeenka ciidamada Israa'iiliyiinta ee la yidhaahdo Daniel Hagari.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow application-ka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg application-ka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.